Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Caalamul Islaam oo maalin walba oo Jimco ah hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee CNA. Barnaamijka ayaa aalaaba waxaa idiin soo jeediya aniga oo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, waxaana ku qaadaa dhignaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dunida Islaamka ama dalalka ay muslimiintu degaan iyo guud ahaan dhacdooyinka ka taagan, iyada oo aynu maalmaha qaar aynu ku eegno falanqeyn ku aadan qodobada xasaasiga ee ka taagan. Waxaa barnaamijkeena intuu hawada ku jira aad ku daawan doontaan ninkii dadka ku laayay masaajidka New Zealand oo isagoo maxkamad lasoo taagay, iyo weliba dal soo rogay shareecada Islaamka oo ay reer galbeedkuna ka qayliyeen. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhibaato haysata dadka kasoo barakacay meelaha ay dagaalada ka jiraan ee Ciraaq iyo Syria, iyo weliba dhibaato ba'an oo haysata kuwa ku sugan deegaanka lagu yaqaano Idlib, oo ayadu haatan ay robab iyo weliba fatahaado ku haystaan dad barakacayaal ah. Sidoo kale waxaad daawan doontaan jenaraal adduunka ka yaabiyey oo markaasi aad kaga bogani doontaan barnaamijkeena. Sidoo kale waxaad daawani doontaan ama barnaamijka inta uu hawada ku jiro dalka Turkiga oo la isku haysto ciddaa sida saxda ugu guuleysatay duqa magaalada Istanbul. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena intuu hawada ku jirto amaba uu ku jiro aad ku dheehan doontaan, iyadoo aysan ka marnayn qaybo kale oon idiin qarinayo. Wata hagaag daawadayaal, barnaamijkeena qaybihiisa hore ayaynu guda gelaynaaye. Ninkii masaajidka ku yaala magaalada lagu magacaabo Christchurch dadka badan ku laayay ayaa maxkamad lasoo taagay. Ninka loo haystay inuu 50 qof oo muslimiina ku laayay masaajid ku yaala magaalada Christchurch ayaa lagu amray inuu maro baaritaano caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Waxaa tijaabo ka qaadi doona xeeldheerayaal xagga caafimaadka maskaxda ah si loo ogaado inuu wajihi karo xeer beegtada dhagaysan doonta dacwadda loo haysto ee dilwadareedka ah. Ninkan oo ku jira xabsi ayaa ka soo muuqday maxkamadda isaga oo lagu soo xiriiriyey qalabka la isku arko, waxaana maxkamadda wada fadhiyey eheladii dadkii uu laayay. Benton ayaanan wax hadala ka odhan dhegaysiga dacwadda, balse ma uusan arki karin dadkii maxkamadda fadhiyey. Waxaa mar kale maxkamadda loo ballansan yahay in la hor keeno 14-ka bisha Abriil. Weerarkii uu ka geystay masaajidka Alnuur kadib waxa uu aaday masaajid Linwood oo ah meesha labaad ee falka uu ka geystay. Waxaa la sheegay inuu farsameeyey qasnada qorigiisa, islamarkaana uu weyneeyey si ay u qaado rasaas badan oo aysan durba u goyn. Waxaa hadda lagu hayaa xabsiga Auckland ee Paremoremo, halkaasi oo la rumaysan yahay inuu yahay xabsiga ugu adag ee New Zealand. Aynu horey usii tallowne, waxaa sidoo kale barnaamijka idinku haynaa dal isaga uu kusoo rogay sharciyo aad adag markaasi muslimiinta ku dhaqan iyo weliba dadkaan muslimiinta ahayn. Dalka Brunei ayaa waxa uu soo rogay sharciyo ay dadka reer galbeedka ah ay si adag uga biyadiideen. Waryahayaga Amaal ayaa warbixin inooga diyaarisay.
Dowladda dalka Brunei ayaa meelmarisay sharci cusub oo dhanka shareecada Islaamka ah, waxaana dadka geysta gogoldhaafka iyagoo horey guur usoo maray iyo ragga isku jinsiyadda ah ee isku galmooda ay wajihi doonaan xukun dil ah oo dhagax loo adeegsanayo. Waxaa heerkan cusub la dhaqangeliyey Arbacadii, iyadoo sidoo kalena gacanta laga jari doono qofkii lagu helo dembi ah inuu waxaday. Hase yeeshee dowladda ayaa cambaareyn kala kulantay caalamka. Mid ka mid ah oday dhaqmeedyada koonfurta bari ee Eshiya ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in la xoojiyo barashada diinta Islaamka. Guurka ka dhexeeya dadka isku jinsiga ah ayaa markii horeba ahaa mid sharci darro ah. Dadka lagu helo falkaasna waxaa lagu inqaabi doonaa xarig 10 sano ah. Muslimiinta ku nool dalka Brunei ayaa ah afar meelood saddex meel Oo ka mid ah bulshada dalkaasi. Sharciga ayaa badanaa waxa uu qabanayaa shacabka Muslimiinta ah, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah oo qabanaya dadka aan Islaamka ahayn. Dadka keliya uusan qabanayn sharcigan ayaa ah kuwa caruurta ah. Boqortooyada Brunei ayaa maalgelinta ugu weyn waxa ay ka helaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Boqorka dalka Brunei horey usoo saaray wareegto uu dalkaas ugu soo rogay shareecada Islaamka, iyadoo shareecadaas ay qayb ka ahaayeen qodobo dhigaya in dadka gacmaha laga gooyo islamarkaana dhagax lagu dilo. Qorshaha ah in sharcigan lasoo rogo ayaa waxaa lagu dhawaaqay sanad ka hor, balse dib ayaa loo dhigay. Sharcigan cusub ayaa sidoo kale dhigaya in qofka tegi waaya salaada Jimcaha la ganaaxi doono ama la xiri doono. Dhaqangalka ayaa waxaa ka mid ah in dadka qamriga cabo la karbaasho, tuugadana gacmaha laga gooyo. Dowladda ayaa sheegtay in sharcigan uu yahay mid ka yimid dhanka Alle.
Daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku jirnaa, usii soconay haatana dhinacaas iyo dalalka Ciraaq iyo Syria, deegaanka lagu magacaabo Idlib iyo weliba Xalab oo ka mid ah meelaha haatan ay ku sugan yihiin dadka ayagoo qaxootiga ah ama barakacayaasha kasoo barakacay kooxda xoogeedu amaba awoodeedu ay sii wiiqantay ee lagu magacaabo Daacish ama isku magacaabo Khilaafada Islaamka, ayaa waxaa jira dad ayagu rayid ah oo haween iyo caruur kasoo firxaday meelaha ugu dambeeya ay ku sugan yihiin ciidamadaasi, iyadoo Qaramada Midoobey ay u fidisay gargaar islamarkaana ay u sameysay xeryooyin. Balse maalmahan ugu dambeeyey roobab ka da-ayay deegaanadaasi ayaa qarqiyey, iyada oo ay dhibaato badan soo gaartay dadkaasi barakacayaasha. Ilaa iyo 14 ka mid ah teendhooyinka ay deganaayeen barakacayaasha dalka markaasi ka barakacay Ciraaq iyo Syria, weliba deegaanka lagu magacaabo Idlib, ayaa wajahaya dhibaatooyin aada u tiro badan kadib daadad ku dhuftay xeryaha ay u sameysay Qaramadii Midoobey ee ay ku sugnaayeen qoysaskan firxadka ah. Ayaa waxaa haatan ay markaasi ku dhex nool yihiin daad iyo bulacad. Kormeerayaal ayagu soo indha indheeyey ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay aada u liidato, islamarkaana ay roobab xooggan ku dhufteen, kuwaasi oo barakacayaasha ay markaasi guryahoodii ay ka kaceen ayaga oo aaday meelo kada, halka qaarna ay weli ku sugan yihiin goobihii oy biyaha dhex fadhiyaan. Dumarka iyo caruurta ayaa u qaxay dhanka buuraha, ayaga oo meelaha taagga ah lagu arkayo ayaga oo markaasi ku sugan, islamarkaana macluul ay wajahayso. Ilaa iyo haatan gargaarka ayaa la sheegay inuu yahay mid loogu baahan yahay si deg dega, islamarkaana ay doonayaan dadkaasi in la gaarsiiyo cunooyin iyo weliba agab kale oo asagu la sheegay inuu yahay kuwa aas-aasiga. Ilaa iyo haatan waxaa la gaarsiiyey cuntooyin iyo weliba alaabo ay ku gaari karaan maalmaha soo socda, balse xaaladooda ayaa laga dayrinaya. Qaar ka mida dadkii indhahooda kusoo arkay ayaa sidan oga warbixiyey.
إذا تحدثنا عن الاحتياجات، نحن نعتقد أن هناك حاجة أولا لنقل تلك المخيمات إلى مناطق أكثر أمانا واستقرارا، توفير ما يسمى بالكرفانات الثابتة التي تتيح للنازحين حياة كريمة، توفير الإغاثة المطلوبة بأسرع وقت ممكن، وهذا متطلب من قبل الأمم المتحدة تحديدا.
Waa tahay, hagaag daawadayaal, barnaamijka Caalamul Islaam oo isbuuc kasta hadahan oo kale daawataan ayaynu bartamaha kaga jirna, islamarkaana aynu ku qaadaa dhigaynaa dalalka kala gedisan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Bal haatan aynu milicsano dhankaas iyo dalka Liibiya. Generaalka lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa ayaa ciidamadiisa ka howlgelinaya Tripoli, isaga oo markaasi ciidamada ku sugnaa Tripolina ay heegan galeen. Ciidamada ku sugan bariga dalka Libiya ayaa markaasi waxa ay daacad u yihiin generaalka isagu markaasi rugcadaaga ah ee la magac baxay Khaliifa. Generaalkan ayaa wuxuu yahay mid isagu dhinacaasi ka arrimiya arrintaasi oo sababtay in ay qayladhaan dhanka ammaanka ah ay ka soo yeerto magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Waxaana sidoo kale ay heegan sare geliyeen xoogaga dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay taageerto, ayada oo laga cabsi qababa In dagaal cusub uu wajaho deegaankaasi. Mas-uuliyiinta Libiya ayaa amar ku bixiyey in dhaqdhaqaaqyadaasi guud ahaanba ay la socdaan, ayaga oo doonaya inay helaan xogag ay kaga hortagaan generaalkaasi. Xaaladda ayaa mar qura si lama filaana cirka isugu shareertay kadib markii uu u safray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, taasi oo dalkaasi booqasho uu ku tegey. Sidoo kale waxa uu u tegay inuu heshiisiiyo labada dhinac ee isku haya awoodda markaasi dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada fallaagada ee markaasi dhinaca bariga ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in xogagaasi ay doonayaan inay awood kula wareegaan fariisimo ka tirsan koonfurta magaalada Tripoli. Hase yeeshee ma uusan caddaynin mas-uulkaasi hadlay sidaa ay u wajahayaan magaalada caasimadda ah ee ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintu markaasi uu caalamku aqoonsan yahay. Jenaraal Khaliifa ayaa waxa uu horey uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, isaga oo ku dhawaaqay si iskiisa inuu yahay taliyaha militariga Libiya, isaga oo si madax bannaan haatan ciidamo u haysta. Dhinacyada isku haya Libiya ayaa ku dagaalamaya tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo xilka ay ka tuureen hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi soo hayay Libiya, Mucamar al Khadaafi. Khadaafi ayaa xilka madaxweynenimo hayay muddo ka badan 40 sano oo markaasi ah muddadii u dhexaysay 1969-kii ilaa iyo 2011-kii, waxaana isagoo ku dhowmaaleysanayo dalkaasi markii dambe lagu dilay magaalada lagu magacaabo Sirte. Wadanka saliidda hodanka ku ah ayaa tan iyo markii ay bilowdeen amaba ay saldhig ka dhigteen ciidamo ayagu la dagaalamayay Mucamar al Khadaafi, ilaa iyo haatan xaaladiisu ay faraha kala markaasi ay noqotay mid faraha ka baxday. Balse Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa si rasmi a u aqoonsan maamulka ku sugan Tripoli, balse waxaa jira xogo kale oo kasoo horjeeda oo uu ka mid yahay Jenaraal Khaliifa. Bal haatana, daawadayaal, aynu eegne waa kuma Jenaraal Khaliifa, mise waa nin awooddiisa noocee ah ama awood intee leeg ayuu ku leeyahay dalkaasi Libiya, mase gelgeli karaa maamulka ka jira dalkaasi Libiya? Hogaamiyahan ayaa waxaa markaasi uu ku sugan yahay bariga Libiya, isaga oo amar siiyey ciidamada qaabilsan amaba isaga ka hoos dagaalamaha ee ka amar qaata, isaga oo fariisimo ka samaystay deegaano tiro badan halkaasi oo kaga soo duulay dowladda. Marka uu Khaliifa Xafarta siiyey ciidamada ku sugan ee militariga ah ee deegaankaasi in ay aadaan dhinaca ama u jihaystaan Tripoli, ayaa waxaa uu caalamka guud ahaan iyo Qaramada Midoobeyba ay ka qayliyeen, ayagoo ka baqay awooddiisa. Kooxaha dowladda taageera ee ku sugan magaalada Misirta ayaa ayaguna waxa ay sheegeen in galbeedka Libiya ayay wacad ku mareen inay ishortaagi doonaan, islamarkaasina uusan soo geli doonin Jenaraal Khaliifa. Libiya oo colaado badan markaasi ay ka jirtay muddo dheer tan iyo 2011-kii ayaa haatan waxaa la doonayaa in la xaliyo xaaladaha arrimahaasi ee markaasi colaada ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulamo waxa ay yeesheen Jimcihii lasoo dhaafay, ayagoo ka arrinsanayay xaaladda guud iyo weliba arrintan kusoo korortay ee haatan xaaladda colaadeeda. Maraykanka, Britain, Talyaaniga, Australia iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale wada sidii ay ku maslaxayn lahaayeen Jenaraal Khaliifa oo doonaya inuu qabsado caasimadda dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, ciidamada LNA loo yaqaano ayaa iyagu gacanta ku dhigay magaalada lagu magacaabo Kharyaan, taasi oo ay doonayaan inay gacantooda ku jirto. Mas-uuliyiinta magaalada Kharyaan ayaa ayagana wada Sida ay sheegtay wakaaladda AFP, in ay doonayaan in aysan ka dhicin wada markaasi dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, magaalada Misirta ayaa la sheegayaa in xoogag hubaysan ay iyagana soo qaabileen, kuwaasi oo ka socda dhanka caasimadda Libiya. Ninkan ayaa waxa uu doonayaa in uu qabsado dalka, islamarkaana uu ka taliyo. Waa tahay, hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Caalamul Islaam ayaynu sii qaadaa dhigaynaa. Bal haatana aynu weecano dhinacaas iyo dalka Turkiga. Doorashooyinka ka dhacay dalkaasi Turkiya ayaa waxaa ka mid ahaa dhinaca magaalada Istanbul oo iyadu la doortay duqa magaaladaasi, balse waxaaba dood ay ka taagan tahay cidda ku guuleysatay madaxtinimada amaba maayarka magaaladaasi. Hubin la-aan badan ayaa ka jirta cidda sida rasmiga ah ugu guuleysatay doorashadii duqa magaalada Istanbul, xilli labada xisbi ee kan talada haya iyo midka mucaaradka labaduba ay ku andacoonayaan in musharaxooda uu ku guuleystay doorashada aadka loogu murmay. Musharaxa xisbiga CHP ayaa waxa uu markaasi shir jaraa-id oo uu qabtay ku sheegay inuu yahay duqa magaalada Istanbul. Waxa uuna sidoo kale si toosa bartiisa Twitterka uu usoo dhigay in uu isagu yahay musharaxa ee ku guuleystay. Natiijooyinkii hordhac ahaa ee soo baxay ayaa muujiyey inuu ku guuleystay 25,000 oo cod, balse xisbiga talada haya ayaa maxkamadda geeyey natiijada ayagoo doodgeliyey. Xisbiga madaxweyne Erdogan ee loo yaqaano AKP ayaa magaalada waxa ay sureen boorar waaweyn oo ay markaasi ku dalbanayaan amaba ay ku doodayaan inay ayagu leeyihiin guusha magaalada Istanbul. Xisbiga talada haya ayaa waxa ay sheegayaan in ay arintaasi ay aaminsanayn inuu ku guuleystay hogaamiyaha kale, ayaga oo gacantooda ay ka baxday magaalooyin waaweyn oo caasimadaha dalkaasi ah, sida Ankara iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Izmir oo ayadu ah midda saddexaad ee ugu weyn dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqda in uusan markaasi diyaar u ahayn inuu ogolaado inay gacantiisa ka baxdo magaalada Istanbul, halkaasi oo markaasi uu doonayo inuu weli kasii noqdo amaba ay hayaan xisbigiisa talada haya. Islamarkaana magaaladan ayaa ah aadka loogu muransan yahay xarunta ganacsiga ama dhaqaalaha ee dalkaasi. Xisbiga talada haya ayaa sheegaya inay codad aanan sax ahayn ay ka yimaadeen goobaha qaar oo markaasi natiijada lagu daray, ayagoo tilmaamay in ay barmadow ku tahay midda markaasi guusha lagaga qaaday magaaladaasi, ayagoo sheegay inay taariikhda ku qori doonto markaasi Turkiga. Balse siyaasiyiinta ayagu mucaaradka ah ayaa waxay sheegayaan in aysan arintaasi waxba ka jirin, islamarkaasna ay ku guuleysteen doorashada, islamarkaana ay horay usii soconayaan. Caqabadaha haatan dowladda Turkiga haysta ayaa ah eedeymo ku saabsan in mucaaradku uu isagu markii hore ee lagaga guuleystay loo diiday inay maxkamadda aadaan sanadkii 2014-ka, balse haatan markii mucaaradku uu guuleystay ay dowladdu maxkamad geysay dacwad. Si kastaba ha noqotee, doorashada ayaa ah mid lagu muransan yahay, islamarkaana ay xukuumadda iyo isku haystaan xisbiga mucaaradka. Bal haatanna weli aynu kusii soconay dhinacaas iyo Turkiga, aynu u weecano khilaaf iyo weliba dhinacaas iyo xagga hubka oo uu u hanjabay dalka Maraykanka in dalkaasi Turkiga uu uga digay in ay gantaalo ugu baaqaan ama ay tijaabiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Ayaa waxa uu Turkiga uga digay gantaalada uu Ruushka ka iibsanayo, iyada oo la sheegay in arrintaasi ay Washington ka hor imaadsan tahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay waajib tahay in Turkiga uu kala doorto inuu sii ahaado xubin muhiima oo ku jirta gaashaanbuurta NATO iyo inuu ka tanaasulo heshiisyada uu Maraykanku ku tilmaamay kuwo khatar ku ah ammaanka dunida. Turkiga ayaase ku jawaabay in heshiiskaasi uu ahaa mid ku aadanaa dhanka gantaalada, kuwaasi oo ah heshiis ay horay ula galeen dalkaasi Ruushka. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale calaaqaad dhow waxa ay la samaysatay Ruushka kadib markii uu dhowaan xumaaday calaaqaadkii uu la lahaa Maraykanka iyo weliba Yurub. Turkiga ayaa ciidamada labaad ee ugu badan ku leh ururka NATO, ayaga oo sheegay gaashaanbuurta lagu magacaabo NATO in ay yihiin ilaa iyo 29 dal oo ayagu qaarkood isticmaalaan dhinaca difaaca, iyo weliba Midowda Sofiyeeti oo weli la sheegay in ay haatan weli wax ka nool yihiin, islamarkaana la dareemayo sida ay isugu dhow yihiin dalalkii horaan uga tirsanaa. Maraykanka ayaa rumaysan in iibinta Turkiga ee gantaalada lagu magacaabo S-400 ay halis gelin karaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee lagu magacaabo F-35, kuwaasi oo haatan uu Maraykanku walaac ka muujiyey habka ay ugu duuli lahaayeen hawadaasi. Washington ayaa waxa ay sidoo kale ay ku baaqaysaa in qorshayaal Turkiga uu ku doonayo in diyaaradahaasi ay kala hadlaan xaaladahooda. Maraykanka ayaa sidoo kale Turkiga cadaadis ku saaraya in ay dib u eegis ku sameyso heshiisyada iyo weliba difaaca hawada sare ee markaasi ay la gelayso Ruushka. Mas-uuliyiin sarsare oo NATO ka tirsan ayaa ku celcelinaya in hubka Ruushka uusan markaasi la jaan qaadi karin qalabka iyo weliba xurgufta ka dhexaysa Maraykanka ee ah dhinaca hubka ay markaasi quwadahan waaweyn isku haystaan. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu mar dambe Twitterkiisa kusoo qoray in wax jawaabah Maraykanka uu markaasi oo kala dooranayo amaba ay kala sameynayaan aysan jirin, islamarkaana heshiiskaasi uu yahay sida ay ula galeen dalkaasi Ruushka, khatar kastaba ha ku ahaatee dalkii doormooda. Waa tahay, hagaag daawadayaal, barnaamijkii Caalamul Islaam oo si toos idinkaga imaanayay TV-ga CNA oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka od alaba maalin kasta oo Jimcaha hadahan oo kale aad ka daawataan, annagoo ku qaada dhigna arrimaha la xiriira caalamka Islaamka iyo weliba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ugu dambeeyey. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.